Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaa, waxaanaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkii Wargeysadu Waxay Qoraan oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawaana daawadayaal waxaan ku soo qaadan doonaa xubno aada u xiiso badan oo markaasi aanu isleenahay waxay raali goolin doonaan daawadayaasha la socda telefishinka qaranka, gaar ahaana daawada barnaamijka Wargeysadu Waxay Qoraan. Haddii aan daawadayaal xubinta ugu horreysay barnaamijkeena wargeysyada iyo habeenkan caawa soo qaatana, waxaan ku soo qaadan doonaa waa wargeyska Dawan ayaa tirsigiisii maanta soo baxay oo ahaa 3261. Waxa uu ku soo qaatay boggiisa horena daawadayaal uu ciwaan uga dhigay wasiirka kalluumaysiga oo ka waramay shir caalami ah Somaliland loogu qabtay Brussels, xarunta wadankaasi Belgium. Haddaba wargeysku isagoo amuurtaasi daawadayaal ka faalloonaya waxa uu ku bilaabay: Wafdigii dhowaan dalka Biljamka kaga qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayay qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland ayaa ka waramay midhihii shirkaasi Somaliland uga soo baxay iyo waxyaabihii ay ku soo bandhigeen. Wasiirka oo shalay waraysi siiyey shabakada wararka ee Somaliland Today oo wargeyskan Dawan ka soo xigtay ayaa sheegay in shirkaasi ka dhacay xarunta Midowga Yurub ee Brussels ay ka qayb galeen xildhibaano ka mid ah baarlamanka dalkaasi Belgium, wakiilka Ingiriiska ee Midowga Yurub, qunsulka safaaradda Turkiga ee dalka Belgium, khubaro caalami ah. Wasiirku waxa uu tilmaamay in shirkaasi si weyn ay ugaga hadleen qadiyadda Somaliland, waxyaabaha ay qabsatay muddadii ay jirtay iyo weliba hababkii u sahlay inay Somaliland noqoto dal nabdoon oo ay ka jirto dowlad ku dhaqanta hanaanka dimuqraadiga ah ee ay ku dhaqmaan dalalka dunida horumaray. Waxaanuu sheegay in dadkii shirkaas ka qayb galay ay aada ula dhaceen Somaliland iyo nabadgelyada hadda ka jirta. Wasiirka oo ka waramaya shirkaasi iyo cidda soo qabanqaabisay iyo weliba miisaanka dadka ka qayb galay ayaa hadalkiisa ku bilaabay: Shirkaasi waxa uu ka dhacay xarunta Midowga Yurub ee Brussels oo ah halka laga maamulo siyaasadda AU-da. Shirkaasna waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro reer Somaliland ah oo xidhiir la yeeshay xubnaha baarlamanka Belgium oo aaminsan qadiyadda Somaliland taageerana. Taasi markay dhacday, casuumada ayaanu si toos ah uga helnay xildhibaanada baarlamanka wadankaasi Belgium. Shirkuna waxa uu ahaa mid lagu doonayay in qadiyadda Somaliland lagu fahamsiiyo caalamka oo uu guulo baarlamanka Belgium inooga soo hooyey. Waxyaabaha lagaga hadlayayna waxaa ka mid ahaa sida aynu u samaysanay dowlad wanaageena, horumarka aynu gaadhnay, budhcadbadeeda iyo argagixisada sida aynu ula dagaalanay iyadoo aan haddana la incitiraafin, taasi oo dunidu aada u xiiseynayo, iyo doorka uu Beljumku ku leeyahay iyo xidhiirka aynu la leenahay. Wasiirka kalluumaysiga Somaliland waxaa kaloo uu soo qaaday in mas-uuliyiin heer caalami ah ay ka qayb galeen shirkaasi. Waxaa shirkaasi nagala qayb galay xildhibaanada sanadka iyo xildhibaanada wakiilada ee Biljimka. Waxaa kasoo qayb galay qunsulka matalayay safiirka Turkiga u fadhiya Biljim. Waxaa kaloo kasoo qayb dhabay xildhibaanada AU-da u fadhiya wadankaasi Ingiriiska. Iyaguna waxaa kale oo kasoo qayb galay aqoon-yahano iyo weliba wariyayaal doonayay inay wadaagaan waxyaabahaasi Somaliland ku saabsan. Guna waxaanu shirkaasi kusoo bandhignay arrimaha la doonayay oo dhan. Xubnaha halkaa joogayna shirkaasi waxaanu u gudbinay faahfaahin aada u ballaadhan. Haddii aynu daawadayaal xubintaasi intaasi kaga nimaadno, xubinta labaad ee aan barnaamijkeena wargeysyadii habeenkan caawa kusoo qaadan doona ayaa waxay tahay mid ka mid ah raggii askariga ku dilay London oo la sheegay in Kenya hore loogu maxkamadeeyey, iyadoo dowladda Kenya amaba wadankaasi Kenya isagu ka biyadiiday. Haddaba daawadayaal, amuurtaasi waxaa wax ka qoray wargeyska Haatuf, isagoo ku qoray cadadkiisii maanta soo baxay oo ahaa 3300. Wargeysku isagoo amuurtaasi ka faalloonaya daawadayaal waxa uu yidhi:
Michael Adebolajo oo ka mid a labadii nin ee Arbacadii la sheegay inay London ku dileen askari ka tirsan militariga Ingiriiska ayaa la sheegay inuu hore u yimid dalka Kenya, islamarkaana ay xidheen ciidamada Kenya. Mid ka mid a saaxiibada ninka la yidhaha Michael Adebolajo ayaa telefishinka BBC u sheegay in ninka dhalinyarada ah dhowr sano ka hor lagu xidhay dalka Kenya, islamarkaana jirdil iyo faraxumeyn u geysteen ciidamada Kenya oo kusoo qabtay howlgal la sheegay la dagaalanka argagixisada. Tan iyo xilligaasi oo ninka dib loogu soo celiyey dalka Ingiriiska ayaa la sheegay inay si joogta uga iman jireen saraakiisha sirdoonka M15 oo doonaya inay ku khasbaan inuu la shaqeeyo. Arrintaasi oo la sheegay inuu si weyn u dhibsaday. Dowladda Kenya ayaa iyadu beenisay in ninkan lagu xidhay dalka Kenya ama uu weligiis yimid wadankooda, balse waxaa jaraa'idka dalka Ingiriiska lagu soo daabacay sawiro muujinaya Michael Adebolajo oo lasoo taagaya maxkamad ku taal dalka Kenya. Arrintan oo meesha ka saareysa beeninta dowladda Kenya ay beenisay in ninkaasi lagu xidhay dalkooda.
Daawadayaal, wargeyskaasi intaasi kaga nimaadno. Wargeyskaan markan gacantayda ku haya ayaa, daawadayaal, waxuu yahay wargeyska Ogaal. Cadadkiisii maanta soo baxay oo ahaa 1974 ayaa waxauu kusoo qaatay wadankaasi Myanmar oo muslimiinta ku nool lagu amray in aanay dhali karin laba caruura wax ka badan. Haddaba daawadayaal, xubintaas oo mucjiso aada u la yaab leh ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska Ogaal. Haddaba isagoo amuurtaasi ka falanqoonaya, daawadayaal, waxa uu dhigay sida tan.
Muslimiinta ku nool gobolka Rakhine ee dalka Myanmar ayaa lagu soo rogay amar ah inaanay dhali karin wax ka badan laba caruur kaliya, taas oo ah siyaasad aan lagu dabakhayn qoysaska gaalada ee Buddhistka. Maamulka gobolkaas ayaa shalay caddeeyay in siyaasadda cusub ee lagu fulin doono laba magaalo oo ku yaala gobolka Rakhine ee ku yaala xadka dalka Bangladesh, kuwaas oo kale ah Buthidaung iyo Maungdaw, oo dadka ku nool 95% Muslim yahay. Amarka layaab kale ayaa dalka Myanmar ka dhigaya wadanka kaliya ee adduunka ee bulshooyinka ku nool si gaar ah diinta aaminsan in ogeed cadaadis noocana loo saaro, taasoo la filayo inay horiso dhal-la-aanta muslimiinta ee lagu cadaadiyay dalkaas. Dalka Shiinaha ayaa hore u lahaa siyaasad ah dhalitaanka hal ilmo kaliya, balse aan ku salaysnayn diin. Dalka Hindiya ayaa muddo soo rogay in qaab casri lagu muddo dhalmada ragga si loo xadido taranka sanadkii 1970-kii, balse muddo kadib uu fashilmay qorshahaasi. Nin u hadlay gobolka Rakhine ee lagu magacaabo Win Mayang ayaa warbaahinta u sheegay in qorshaha yahay si loola dagaalamo korarka bulshada muslimka ee dalkaasi, isagoo dhanka kale guddi xukuumadda dalkaasi u magacooday hawshan ku eedeeyey inay sabab yihiin rabshadaha dhinaca diimaha ee ka dhaca dalkaas. Korarka dadka muslimiinta Rohingya waxay 10 laab 10% percentage ka badan yihiin dadka gaalada Buddhiska, ayuu sheegay Win Mayang. Korarka dadku waa sababta keentay rabshadaha, ayuu raaciyay hadalkiisa.
Shirkadda Apple oo suuqa soo gelinaysa baa layidhi telefoonno laba jeer ka jaban telefoonkeedii ugu dambeeyey ee iPhone-ka ee ay soo saartay. Daawadayaal, haddaba xubintaasi waxaa qoray wargeyska Hubaal, wuxuuna ku qoray tirsigiisii maanta soo baxay oo ahaa 252.
Shirkadda Apple ee laga leeyahay dalka Mareykanka oo soo saarta telefoonada gacanta lagu qaatay iPhone ayaa la sheegay in suuqyada caalamka ay dhowaan kusii dayn doonto telefoona cusub oo iPhone ah, balse aada uga jaban, labalaab qiyaas u dhiganta ka jaban moodeelkeeda u dambeeyay ee iPhone 5, sida lagu baahiyey shabakad laga leeyahay dalka Jaban oo ka faalloota arrimaha teknolojiyadka iyo waxsoo saarka shirkadaha ugu horeeya farsameynta qalabka teknolojiga oo lagu magacaabo Makutotra. Waxay shirkadda Apple bilaabaysaa sameynta telefoona aad qiimahu ugu jaban yahay oo suuqgelintoodu bilaabaysa shirkadu inta aanu sanadkan dhammaan. Shabakada ayaa sheegtay in telefoonadaas oo ah kuwo midab badan ka kooban ay isugu jiraan buluug, cagaar, basali, dahabi, liimi, casaan iyo midabo kale, waxaana laban laab ama laba jeer uu ka dhow ka jabnaan doonaan telefoonkii ugu dambeeyay shirkadaas soo saartay iPhone 5 oo si weyn dunida ugu daadatay. Oo telefoonada cusub oo ah kuwa sida iPhone 5 oo kale u sameysan ayaa la sheegay dufcadda ugu horeysa ee shirkadu soo saari doonta noqon doonto ilaa 100,000 oo telefoon, kuwaas oo weliba tijaabo ku jira, sida shabakadu ku warantay, oo haddii suurgal ka noqoto lagu guuleysta tijaabada ay shirkada si toosa u bilaabi doonto suuqgelinta telefoonka. Qiimaha telefoonka cusub oo la sheegay in laga bilaabi doono $250 waxa uu laba jeer ku dhawaad ka jabnaan doonaa kii hore shirkadu dhowaan suuqyada caalamka kusii daysay ee iPhone 5 oo qiimihiisu ahaa $650,000. Telefoonkan ayaa la shaashada 4 inch, sidoo kale waxa uu leeyahay gal balastiga ama caaga oo dusha kaga daharan, sida macluumaadyada laga helaya tilmaamay, waxaana loo maray in hindisaan cusub shirkada qaadatay ay ugu sameyso suuq gelin cusub oo hor leh si tartanka udhexeeya shirkadaha ay ugu guuleysato.
Wargeyska Waaheen ayaa cadadkiisii maanta soo baxaysna waxa uu ku soo qaatay khilaaf ba'an oo soo kala dhex galay Mesut Ozil iyo weliba kooxdaasi Real Madrid. Wargeysku haddaba isagoo xubintaasi ka hadlaya waxauu yidhi: Wargeyska ka soo baxa dalka Spain ee isna layidhaahdo Confidencial ayaa shaaca ka qaaday In kooxda Real Madrid iyo Mesut Ozil uu khilaaf soo kala dhex galay ku saabsan cusboonaysiinta heshiiskiisa. Ozil ayaa maalintii Khamiistii lagu soo marti qaaday garoonka Bernabeu si loogu daraasadeeyo cusboonaysiinta heshiiska laacibkan, halkaasoo kooxda Real Madrid uu soo bandhigtay heshiiska inuu ku daro 2 sano, kaasi oo markii hore ku dhammaanayay 2015-ka, ayna rabaan inay cusboonaysiiyaan ilaa 2017-ka. Waxa uu sheegayaa wargeyskani in Ozil uu ka dalbaday in mushaharka loo kordhiyo loogana dhigo 7 milyan si uu la mid noqdo ciyaartooyada waaweyn ee mushaharka badan qaata sida Ronaldo iyo Kaka, balse Real Madrid waa ay ku gacan saydhay arrintaasi. Kooxda Real Madrid ayaa sheegtay inay mushaharka kor u dallacayso laacibkan ilaa 5 milyan, kaasi oo iminka qaata 3.5 milyan, lana eegayo ayaamaha soo socda inay kulmaan maamulka kooxda iyo wakiilka laacibkan oo aabihii ah, ayaa wargeyskan Waaheen uu soo xiganayay wargeyskaasi Confidential kusoo gabagabeeyey. Kooxdaasi Real Madrid oo dadaal ugu jirta baa layidhi sidii ay u heli lahayd saxiix cusubna ay ula saxeexan lahayd ciyaaryahanka dhanka daafaca ka ciyaara ee Marcelo. Haddaba daawadayaal, sidaasi waxaa boggiisa ciyaaraha ku qoray wargeyska Haatuf. Ilawareedyo laga helayay Spain ayaa sheegaya in Real Madrid ay qorsheynayaan inay heshiis cusboonaysiin ah la galaan difaacooda reer Brazil ee Marcelo, kaasi oo gaadhaya 5 sano. Wargeyska ABC ee kasoo baxay Spain ayaa sheegaya in madaxa Real Madrid uu ka shaqeynayo in laacibkaasi uu ka saxiixo heshiis muddo kordhin ah, iyadoo ay jiri doonaan ciyaartooyo kale oo iyagana laga saxeexayo. Marcelo ayaa bilowga toddobaadkan u safraya Brazil si xerada tababarka qaranka uu galo, iyagoo u diyaar garoobaya koobka qaaradaha adduunka ee ka dhacaya dalkaasi Brazil dhowaan. Real Madrid ayaa doonaysa inay dedejiyaan wadahadalada ay la yeelanayaan wakiilka laacibkan si looga qanciyo in heshiiska uu ku daro ilaa iyo xagaaga 2018-ka oo uu la sii joogo kooxdaasi. Wararka ayaa sheegaya inaan Marcelo diidanayn in heshiiskaasi uu kordhiyo, iyadoo uu laacibku heshiis cusub uu ku qaadanayo mushahar dhan 3.5 milyan oo yuuro, xilli heshiisku uu gaadhayo 5 sano. Waxaa xusid mudan in laacibkan uu xilli ciyaareedkan marti u noqday dhaawacyo soo gaadhaya, iyadoo uu saftay dhowr kulan oo keliya. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Wargeysadu Waxay Qoraan, ood habeen walba ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo markaasi idinku soo gudbina xubno xiisa badan oon isleenahay dadweynaha telefishinka ku xidhan waa ay raaligelinayaan. Waa kamaradii Cabdi Cumar Jibriil. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb qaatay Maxamuud Sulub, Xamse Suudi iyo weliba Maxamed Soomaali. Anigoo Jamaalo idiin soo jeedinayana waxaan idinkaga tegayaa intaynu barnaamijkan barnaamij lamida iskugu iman doono, isma dhaafno daawadayaal.